Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaasina ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda magaalo caasimadeeda London iyo Liverpool ee cariga UK ayaa ka qabsoontay Hotel Deere ee magaalada Burco. Munaasabadan ay qurba joogtaasi shahaada sharaf ku guddoonsiisay Barwaaqo Aadan Maxamed oo ah wakiil wareedka TV-ga Somali Channel ee gobolka Togdheer. Qurbajoogtana ayaa u dooratay wariyahani ka howlgala TV-ga Somali Channel wariyaha sanada 2014 ilaa 2015 ee hanaanka tabinta warka iyo soo gaadhsiinta dadka qurbaha. Waxaanay wariyahani Barwaaqaabi ay ku ammaaneen inay si howlkara ugu hagarbaxdo dadka u baahi qaba wararka gobolka Togdheer. Intii ay socotay munaasabadani waxay sidoo kale qurbajoogtani shahaada sharaf guddoonsiisay Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bedhi iyo jilayaasha Jawaan iyo Sooraan. Ugu horreyntiina waxaa munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey Aadan Qoorcadde iyo Axmed Xiis Fadhiiro oo ahaa mas-uuliyiintii loo soo igmaday shahaada maamuuseedkani.
Waxa aanu doonaynaa inaanu guddoonsiino shahaado sharaf marka ugu horeysa Xildhibaan Mubaarak, sababta oo ah waxqabadkiisa, kartidiisa, naantiisa aad iyo aad iyo aad baan ugu qanacsannahay, waana ku mahadsan tahay. Waxaanaan rajaynayaa in halkaa uu maanta uu ka hayo inuu kasii wado, isagoo oo dadkiisa iyo dalkiisaba danaynaya waxna waqto. Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, dibad iyo gudaba waad ku mahadsan tahay, taa ogsoona. Taaniyan, labada fanaan Ciise iyo Sooraan ama Jawaan iyo Sooraan, maaweeladiina iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu qanacsannahay, waana ku mahadsantihin. Shahaadada tanu ma aha midaanu maanta halkan ka abuur. Waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin maaweelada iyo sida aad dadka u maaweelis.
Ugu dambayntiina weriya Barwaaqo Aadan, Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi, jilayaasha Jawaan iyo Sooraan ayaa halkaasi qurba joogta uga mahad celiyey sida ay hawshooda ugu dhiirigeliyeen uguna ammaaneen.
Garatay maanta inayna guddoonsiiso shahaado sharaf. Runtii ismaanaan lahayn haddaanu nahay wariyaasha amaba maxay tole fanaaniinta gobolkani Togdheer amaba jilayaasha, waxbaa qabateen runtii, laakiin waxa tan waxay noqotay mid hididiilana gelisay, mid dadaalka aanu ku jirno, aanu gobolkayga ugu jirno, aan dalkayga ugu jirno ah in aanu sii dadaalno oona dhiiri gelinayso. Aad baa ugu mahadsantihiin, waan idinka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, abaalkaana waan idiin haynaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wakiilada halkan. Waxaan guud ahaan jaaliyadda ee qurbajooga UK oo maanta ay u soo wakiisheen oo inala joogaan Professor Aadan iyo Xiis oo ka socda UK, Xiis Fadhiye iyo Aadan Mawlaan. Waan uga mahadnaqayaa inay ii garteen inay halkan shahaado sharaf igu guddoonsiiyaan. Aad baan ugu mahadnaqay iyaga iyo ciddii jaaliyadda usoo dhiibtaba. Waa runtii waxaa u arkaa waxa u weyn dheeraada ma qabo, laakiin.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee wariye ka tirsan TV-ga Somali Channel ee gobolka Togdheer la guddoonsiye shahaado sharaftani, waxaana tan mid la mida sanadihiina dhaafay 2012 ilaa 2013 shahaado sharaftani oo kale la guddoonsiiyey Maxamed Cawad Maxamed oo ahaa wariyihii TV-ga Somali Channel ee gobolka Togdheer. Axmed Koobi, TV-ga Somali Channel, magaalada Burco.